Siyaasi Nuur Ismaaciil oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Banaadir ayaa ka hadlay hadalkii dhowaan ka soo baxay agaasimaha guud ee shirkadda DP World. Siyaasiga ayaa sheegay in hadalkii agaasimaha DP World uu meelka dhac ku yahay madaxa banaanida dowladda federaalk Soomaaliya. Maruu arrimahaasi ka hadlayana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Lagu xadgudbayo madax banaanidooda. Marka dowladda Imaaraadka waxay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya. Marka waxay maamul goboleed ku tilmaamtay in uu yahay dowlad madax bannaan. Marka shacabka waxaa loo baahan yahay inay difaacdaan dowladooda, shacabka inay soo baxaan, inay dareenkooda muujiyaan maadaama lagu xadgudbay madax banaanidooda. Sidoo kale heshiiskii Somaliland iyo dowladda dhexe u dhexeeyey waxay muujinaysaa inay dowladda Imaaraadka ka xun tahay arrintaas, ayna faragelinayso si u burburana arrintaani ay ugu soo aadisay. Marka arrintaas waa arrin laga xumaado. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay isku soo baxaan, dareenkooda ay muujiyaan maadaama lagu xadgudbay madax banaanidooda, ayna difaacdaan dalkooda. Sidoo kale dalku wuxuu leeyahay baarlamaan. Xildhibaanada sharafta badan, xildhibaanada sharafta leh waxaan ugu baaqayaa in ay maanta dalkooda ay badbaadsadaan, ayna u istaagaan, go'aan cadna ay ka qaataan arrinta Imaaraadka ee ku saabsan degedda Berbera. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq u diro, baaq khaas lamida waxaan rabaa inaan u diro ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira dhibaatooyin badan, dad barakacyaal ayaa dhibaataysan, biyo la'aan ayaa soo darastay. Meel Muqdisho u jirta 50 kilomitir ayaa biyo la'aan dad ugu dhimanayaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay iscaawiya maanta oo isku gurmada. Maanta waa maalinta loo baahan yahay inaad idinka isku istaagtaan, iscaawisiin, isgarab istaagtiin. Marka waxaan leeyahay isgarab istaaga oo isku istaaga. Deegaano badan ayaa jiro oo biyo la'aan ay ka jirto. Tusaale ahaan Raagaceel oo kale, deegaano kale 50 kilomitir Muqdisho u jiro, shabeellooyinka labada shabeelle ka mida, deegaanada ay ku nool yihiin barkacyaal sidoo kale dhibaatooyin ayaa ka taagan. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed isku tashada, isku tashada, isgarab istaaga. Maanta waxaa loo baahan yahay waa maanta waa maalintiini. Waxaa loo baahan yahay waa maalinta aad isgarabsan laheedeen, iswalaasho laheedeen. Qofka walaalkiina oo baahanna wax u qabta, dalkiina difaacda oo rabita tusa dowladda Imaaraadka.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, Bulsha TV.